Waxaa weli si habsami leh uga socda degmooyinka Xeraale iyo Caabudwaaq shirka nabad dhiska bulshada, kaasoo hordhaca shirweynaha nabadda bulshada Xeraale iyo Caabudwaaq. Agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib-u-heshiisiinta dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cumar Cabdi Maxamed, iyo gudoomiyaha degmada Xeraale oo ka qayb galay shirka nabad dhiska bulshada ee ka socda degmada Xeraale ayaa u jeediyey hadallo dardaaran ah iyo in loo baahan yahay in laga shaqeeyo nabadda loona midoobo sidii xal looga heli lahaa colaadaha muddo ka taagnaa deegaanka.
Magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale in aan kulamada bulshada wacyigeeda kor loogu qaadayo, bulshadu ay uga tashanayso aayahooda ah go-aanka ah inay nabadda u baahan yihiin. Arrinkaas aan weli xoogga saaraynaa. Waxaan rabnaa maanta inaan focus garayno in nabadda aan dhisayno ay noqoto mid ku salaysan cadaaladda iyo sharciga islaamka, oo ah runtii dee la ogyahay labaduba meesha ay nabadda ka taagan yihiin. Cadaaladuna ay dabcan tahay in dee dadkii loo kala garsooro, oo runtii ay tahay mid aan u taagin annagu markasta in aan garsoorka iyo cadaaladda lagu dadaalo. Diinta islaamkana waxay ogtihiin meesha ay ka istaagtay in la daadiyo dhiig muslim ah, qof islaama dhiiggiisa in la daadiyo meesha ay ka istaagtay bay ogtihiin. Annagoo intaas isku fiirinaynaa, waxaan rabnaa inaan helno bulsho nabad qabta, horumarkooda iyo deegaankooda inuu la tartamo meelaha kale ka shaqeeya inaan helno. Marka cid kasta waxaa la rabaa inay meesha ugu adag, kharaarka ugu adag inay laqado si nabad loo helo. Saan u sheegnay horeyba, maanta uma baahnin geesi colaad, waxaa u baahannahay geesi nabadeed u baahannahay oo nabadda ka shaqeeya.
Looga hadlahayo nabadda iyo wanaagga. Maantay sidaad la wada socotaan waa maalintii labaad kulamadan looga hadlahayo nabadda iyo maaragtay wacyigelinteeda lagu qabanayo degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud. Ugu horeyn waxaan u mahadcelinaynaa wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug, nagala joogo agaasime Cumar iyo tiimka hogaaminayo, oo maalmahan juhdi iyo dadaal badan ku bixinayay sidii dadka iyo bulshada loogu wacyigelin lahaa nabadda iyo isdhexgalka bulshada. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka iyo ururada kala duwan ee haweenka iyo dhalinyarada kulamo kala duwan la qaadanayay maamulka golaha deegaanka degmada Xeraale. Aad baan uga mahadcelinayaa. Mar labaad waxaan rabaa inaan u mahadceliyo guud ahaan odayaasha dhaqanka oo kaalin weyn ka qaatay, soo dhoweeyey nabaddan iyo maaragtay wanaaggan bilaabay oo furo u ahaa. Insha Allahu tacaala kolley sida hadda agaasimuhu dardaarankiisa ku jirtay waa inaan halkaa ka sii wadno, qof waliba uu qof gaarsiiyo, qof waliba shan qof gaarsiiyo nabadda iyo maaragtay ka sheekaynteeda iyo isku wacyigelinteeda aad bulshada loogu faafiyo, guud ahaanna laga qayb qaato midda hadda taagan gogasha sidii looga mari dhalin lahaa. Odayaashuna waa ballan qaadeen sida hadda Adeer Cabdilla u sheegahayo kale, waa iyagii bilaabay oo kolley meesha hadda joogtana keenay. Insha Allahu tacaala diyaarna waa loo yahay guud ahaanteen. Marka waxaan rabnaa inaan ku dardaaranno inaan labada gacmoodba ku qabanno nabadda oo meesha hadda ay maanta joogto aan ku qabanno, ka shaqayno sidii nabad iyo wanaag iyo horumar lagu heli lahaa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allahu tacaala kulamada sidaana waa noo sii socon doonaan. Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Xuseen Cali Xuseen, warbaahinta qaranka, Xeraale.